Exactly, locationka South Africa lagu sheegay, saaxib yaal. Marka waa tanaa. Ani sawir ahaan horta noocan aan ka haystaa horta, sababta ma garanayo, but this is the typical location sawir ahaan maskaxdeyda ku qufulan. Alright, saaxiibayaal, halkanna waxaanu ka soo gelaynaa gobolka la yidhaahdo Western Cape.
Fiesta. Abdullah Fiesta. You're Kenyan, not Somalian.
Yeah. Huh?
Not Somalian.
Why do you think I'm Somalian?
Because complexion, the hair, complexion of your hair is very much.
I'm a Somali, I'm a Somali, but I'm not Somalian.
You what?
I'm a Somali, but I'm not Somalian.
What's the difference?
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiibayaal. Waa day 2 in South Africa, Koonfur Africa. Maalinteeni labaad ayanu ku sugannahay weeyaan. Hotelkan aan seexday xalay, hal habeen halkan ku spend gareeyey. Waana habeenkii ugu horreeyey intaa socdo oo dhan hotel inta dego haddana aan dareemo inaan ahay unsafe, oo macnaha aan dareemo inaan nabadgelyo la'aan aan dareemo. I don't know. Xalay hotelkan degnaa mar baan isdhahay, "Wardhiyow, ma waxaad deganeyd baar miyaa soo degtay?" Dadka buuqa waa dadkii hotel kula degnaya, albaabka la qaraacay. I wondered. Saaxiibayaal, maanta waxaynu nahay safar. Waxaanu ka baxaynaa magaaladan Springbok. Magaalada Springbok baynu maanta ka baxaynaa, saaxiibayaal. Waxaanu markan u jeedsanaynaa dhinaca ilaa iyo koonfurta, ilaa iyo aan ka gaari doono waxa weeyaan of course ilaa iyo magaalada Cape Town. Maanta waxaan u malayaa, saaxiibayaal, inaanu cover garayn doono 280 ilaa iyo 310 kilometer inta udhexeyso. Wadankan hoteelada helitaankooda miyuu adag yahay? Runtii garan maayo. I had a terrible time shalay markaan soo galay wadanka. Marka haddana saacadda waxa weeyaan waa almost 10kii subaxnimo, saacadda koonfurta bari, koonfurta Africa. Marka let's get going, we have a long distance to cover today. Allah inagu amaansado. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Everything ready? Yeah. Okay. بسم الله. All right, all right, all right, all right. Kaalin shidaal la istaago oo aan supply kasii qaato weeyaan. Ka bixitaankeenan Springbok. Alright, saaxiibayaal, magaaladan Springbok waxaa la yidhaahdaa waa magaalo oo waxay caan ku tahay waayadeedii hore. Waxay ka bilaabatay as a coal mine, as a copper mine ay yidhaahdeen. Copper waxa weeyaan mid ka mid ah macdanada Afrika aad iyo aad looga helo, sida wadankii ahaa Zambia oo kale. Magaaladana markaas ay bilaabanaysa waxaa la yidhi copperkaas waxaa yaa lagu arkay. Magaalada waxay caasimad u tahay gobol la yidhaahdo Namaqua Land. Gobol miyaa ma region la yidhaahdo Namaqua Land ayuu wuxuu u yahay. Kanaan ku leexanaya, shidaal kasii qaadanaya. No, it's okay. Just give me. Supply meelaha horaan kasii raadsanaynaa. Gaas badan qaatay, waa diyaar. Nageena, saaxiib yaal.
Marka magaaladan, saaxiib yaal, waxaa la dhahay waxay caasimad u tahay region la yidhaahdo Namaqualand. Namaqualandna waxaa aad iyo aad u degan qowmiyad la yidhaahdo Khoisan. Waa inta badan waddamadan Botswana, South Africa ilaa Namibia ayay aad u degaan. Marka regionkan South Africa dhinaca waa dhinac abaar ah weeye, waa qaleel. Magaalada waxaa la dhahaa waxay ku dhex taalaaba desert, sidanay desert ku tahay South Africaanka iyaga, sidanay desert ugu tahay. Waddanka South Africa, saaxiib yaal, waa waddanka Afrika ugu horumarsan, ugu dhaqaalaha weyn qaaradda Afrika, adduunkana qeybo badan oo fiican oo kaga jiro. Oo waddanka keliya ee Afrika ee ku jira waxa la yidhaahdo the G20. Waxaa kaloo uu ka mid yahay, of course, African Commission, African Union, Commonwealth, waxyaabahaas oo dhan ku jira. Waxaa la yidhahdaa waddanka, saaxiib yaal, wadooyinka uu leeyahay waa wadooyinka ugu wadooyinka laamiga. Laamida marka la yidhaahdo total, marka la isku wardaro, Afrika waddanka ugu horeeya weeyaan. Adduunkana wuxuu ka soo galaa 12 miya ilaa iyo 13 meelahaas marka la yidhaahdo wadooyinka tareenka. Marka la yidhaahdo, I don't know, tareen areadan kama shaqeeyaan male, wuxuu ka shaqeeyaa malaha kolley magaalooyinka waaweyn. Tareenka marka la yidhaahdo, isagana wuxuu ku jiraa nambarka 11aad miya, 12aad, 13aad meelahaas ugu jiraa. Aad iyo aad buu u horumarsan yahay. Of course, waa midka Afrika ugu horumarsan weeyaan oona ugu dheer. Waxaa kaloo jirta oo wadooyinka airportada, diyaaradaha markay noqoto, transportationka, waddanka Afrika hogaaminaya. Wax walba waddanka, saaxib yaal, Afrika hogaan buu u yahay. Marka saasay tahayna, crimeka, shaqo la'aanta, camal la'aanta dhalinyarada waddankan aad iyo aad buu badan yahay. In ka badan 30% dadku waa bilaa shaqo. Shalayto intii hotel aan raadinayay ayaa xaafadaha oo magaaladan ugu fiican aan is leeyahay, xaafadaha magaalada ugu fiican ba oo Keetmanshoop halka waa laga aadi karaa, oo Keetmanshoop waxay ahayd magaaladii Namibia aanu soo marnay ahayd. Aad iyo aad intii aan soo wadada wadada loo qaada Keetmanshoop. Oh, that was ilaa meesha waa la istaagaa ilan. I'm not checking my maps. Highway baan ku rabaan malaya. Mapskii baa iska ilaabay baniyo. Okay. Wadada waa highway. I think waxaa la yihahdaa N7, I think so. Aad iyo aad waa National Highway 7 miya malaha koley. Keetmanshoopna dhinaca laga aadi karaa. Kaapstad 555 kilometer. Kaapstad haddaa maqasho, wow, that's now an adventure bike. Yo, ninka ma gaari karaa? Waa cadaabaya inaa tusig maanta. I don't think so, bro. No, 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 no. Mootooyin oo dee 600, 700 cc ah. Waar iska naso, Faisal, oo iska naso. Kaapstad ta, saaxib yaal, waxa weeyaan waa Cape Town weeyaan. Waddankan luuqadda ugu badan oo looga hadlo waxa weeyaan luuqad la yidhahdo Afrikaans. Marka Cape Town waxay dhahaan Kaapstad. Kaapstad, ha. 555 kilomitir inoo jirta Cape Town actually. Shalayta markaan raadinayay hotel aan raadinayay magaalada Springbok, xaafadaha adi xaafadaha ugu fiican ay ahaayeen aan umalaya malaha say la tahay. Ninka hadaa hor wadi waxaan area security see waa markaas ugu dhahay last time break uu nagu dhaco, break in macnaha noola soo dhaco, tugu inoo soo dhaca 20 sano ahayd hadda ka hor. Marka waxay kutusinaysaa meesha inay aad iyo aad safe u tahay. Dee 20 sano hal mar guri hala soo dhaco waa waqti dheer weeyaan. Marka wuxuu ugu dhahay, saaxib, ani degree, master, waxoo dhan waan sitaa oo economics ah, waana nin caddaanaya. Wuxuu dhahay opportunity ma lagu dhahay waddankan, bilaa shaqa guriga jooga. Marka waddankan 30% iyo wax ka badan waxa weeyaan dadku waa bilaa shaqo weeyaan, waa bilaa camal.
Magaalada ma ku leexdaa? Gas station malaga inuu ku yaalo. Magaalada ma ku leexdaa waan isleeyahay. Sharaab iyo waxbaan kasoo qaadan lahaa. Ayadana waxaan u maleeyaa waa locationada la sheegayay weeyaan u maleeyaa. Garistan waxaan u maleeyaa, saaxiib yaal, inay location tahay yaan u maleeyaa, ma hubo laakiin waan u malaynayaa. So waxaan sameynayaa, waan ku leexanayaa. There's no, waan doonayaa sharaab iyo waxyaaba inaan soo iibsado, so aan isla aragno locationka ugu horeeya waddankan South Africa aan isla aragno. Okay, waxaa ku taala Caltex. Ah, ka supermarket ku yaale. Alright, marka hore sharaab iyo waxaan soo qaadanayaa iyo supplies, because meeshii maanta ku wajahanahay umalayn maayo inuu jiro wax la yiraahdo waxa meheeradii inay iga horeeyaan, umalayn maayo. You work here? Yeah. Okay, I need petrol. Alright, diyaar saaxiibayaal, waxaynu haysanaa full tank iyo supplygeena. Waxaan u malaya inaan tegi doona meel la yiraahda Clanwilliam. Marka waxaan u malayaa maanta Clanwilliam meel la yiraahdo inaynu tegi doono. Clanwilliam, saaxiib yaal, waxay noo jirtaa 255 kilomitir halkan Germiston markaanu joogno. Meeshan inay magaalo yar tahay, inay location inay kala garan maayo. Malaha waa location South Africa laga calacaliyay, saaxib, ma garanaysaa? Inkastoo laakiin aan u malay markay noqoto gobolka locationadeeda iyo sida hadda magaalada Cape Town iyo of course magaaladii ugu waalneed Afrika, ugu halista badneyd ee Joburg, iyo locationadeeda ay ka halis badan yihiin halkan. Laakiin sida ay South Africa waxaa la yidhi meel walba mar waliba you have to be, waa inaad ku xisaabtantaa khatarta. Exactly, locationka South Africa lagu sheegay, saaxib yaal, marka waa tanaa. Ani sawir ahaan horta noocan aan ka haystaa horta, sababta ma garanayo, but this is the typical location sawir ahaan maskaxdayda ku qufulan.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay.
Alright, saaxiibayaal, halkanna waxaanu ka soo gelaynaa gobolka la yidhaahdo Western Cape. Halkan waxaanu ka soo baxnay Eastern Cape, iminkana waxaanu soo galnay Western Cape. Western Cape caasimadiisa waxaa weeyaan magaalada labaad ee ugu weyn waddanka ee Cape Town, caasimadiisa weeyaan.
Isdhaafeen.
Saaxiibayaal, magaaladan waxaa la yidhaahdaa buurta hoosteeda ku taalo Verne, I don't know what the fuck that is. Vanrhynsdorp. Waniga waddankan magacyo adaga, ilaahu adiga marle. Van Rhynsdorp. I don't know whatever that shit is. Malaha kulley magaalada waa magaalo mining ah oo duleedkeedan waxaa ku yaalla meel mine ah, wixii laga guro, wixii laga soo saarana garan maayo. By the way, mid kale aan idiin sheegaya, saaxiib yaal, gobolkan la yiraahdo gobolkii hore aan kasoo baxaynay, Northern Cape, ilaa iyo qeybo ka mid ah waddankan, waxaan u maleeyaa wuxuu aad iyo aad caan ugu yahay ubaxyada. Marka waxaa jira waxa la yiraahdo flower season. Waxaa jira la yiraahdo flower season oo de waddanka qeybihiisa kale oo dhan ayaa looga kala imaadaa. Marka magaaladii ahayd ayaan kasoo baxnay saaka waxay caasimad u tahay marka dalxiiska markay noqoto ubaxyadaas oo dadka waxay ka kala imaadaan gobollada. Okay, waxay ka kala imaadaan gobollada si ubaxyadaas ay u arkaan. Maanta gas after gas after gas. Kaas meesha allaan meesha convenient aad aragto South Africa waad u malaysaa inay caadi tahay, ka qaado shidaalkaaga. Bring it.
Okay. Abdullah Fiesa. Abdullah Fiesa.
Yeah.
Abdullah.
Yeah.
You know me?
Huh?
Abdullah. You know me?
Huh? Huh?
You know me?
No.
Don't know me.
Huh?
You don't know me.
How would I gonna know you? You giving me my receipt?
Receipt.
What is this you're writing here?
No, not that one. Not this one.
No, just give me this. What's this?
No, this is mine.
So why do you have to write my registration number?
Because it's us there for registration number.
Huh?
Because it's us there for registration number. So if you have a problem with the petrol that you see KM, you're gonna give to the people, you're gonna give them your registration number, then they see KM, what, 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 what.
Okay, give me mine.
Hmm?
Give me mine.
Yes, yours. You're Kenyan, not Somalian.
Yeah. Huh?
Not Somalian.
Why do you think I'm Somalian?
Because complexion, the hair, complexion of your hair is very much.
I'm a Somali. I'm a Somali, but I'm not Somalian.
You what?
I'm a Somali, but I'm not Somalian.
What's the difference?
The difference, one is tribe and the other one is nationality.
Tribe.
And nationality.
Oh, Yeah.
Are you South African? But also you are Khoisan, right?
Yeah.
So there's a Khoisan who live in Namibia.
Sharp, yeah.
Huh?
Slim you.
Huh?
Sharp.
There's a Khoisan who live in Namibia and Botswana, right?
Uh.
Mootadayda nambarkiisa isagoo qoranayaan arka mogta aan dhahay waxaa ku geliya waxaas adiga, why do you have to write my? Marka Soomaalidu aqaanaa, wuu garanayaa dee, wuu garanayaa, wuu garanayaa. Kulaha timahaagii, wejigaaga iyo midabkaagaan arkay, ugaala cadaab baan dhahay. All right, and again, saaxib yaal, we'll stick to our plan. Waxaynu tegaynaa magaceeda maxayd meesha Clan waxaas. Marka waxaynu tegaynaa Clanwilliam oo ah goobta usoo soconnay. We're gonna stick to our plan. I think wadadan waxaa la dhahaa Cape Namibia route ee la dhahaan u maleeyaa.
William 76 kilometer, still very far. Sababta maanta aad iyo aad baa u daalinahay, saaxib yaal.
Labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Okay, saaxib yaal, waxaan u malayaa inaan caawa meelaan camping aan ku samaysan doono. I'm not sure. Waan soo fiirinayna ina keeno. Haddii aan ka helno meeshan, waxaan sameynayna halkan aynu degaynaa. Aad iyo aad halkan meelka laga galo. Waxaa la yidhi Roodeberg Resort wuxuu leeyahay camping facility ayaan arkay oo dadyo badan ay lahaayeen, waa aad bay u fiican tahay. Meeshaan usoo soconnaa almost waa joognaa. Waxaan umaleeyaa waa magaalo yar weeyaan. Marka ayada wax hoteelo fiican oo hadda aan ka hayo ma lahan oo review fiican aan ka arrima. Oh, ileen dhulkan waa dhul bee waxaa ka baxa timir aragee ya timir baa ka baxdo, waxma timir baa aad iyo aad. Okay, inay halkan tahaan umaleeyaa. Okay, reception office.
The shop is also closed.
So there's no one around?
No one's around. What are you looking for?
Okay, meesha meel fiican bay ahaan lahayd, hotel fiican buu ahaan lahaa, oo camping ku fiican vineyard subaxii aad arkayso, laakiin unfortunately cid joogto ma laha. Telefoonkoodana oo dhacaya, cid qabanaysa ma laha. Is it because it's just weekend? I don't know. Kana kuwa kala try garaynaynaa. Roodeberg. Okay, laakiin kuwa kala try garaynaynaa. Meeshan, saaxiib yaal, waxaa weeyaan waa iyadana waa dam weeyaan oo beerahan ay ku tiirsan yihiin oo laga waraabiyaan u malaya vineyardsyadan. Okay, Clan William oo ah meeshaan usoo soconnay xaggaas weeyaan. Waxaan arkay South Africa inta badan tuulooyinka ama magaalooyinka waaweynba ma ahane, inta badan magaaladay ka baxsan yihiin, waddaday ka baxsan yihiin oo dhinac baa loo leexanaya. Clan William.
Daawadaayo naxariista daymadan nafta kugu daweeya. Beedada la marayo durdurada dhasheedii hadba dacal ka dhaafta.
Wow, jawiga arag, saaxiibayaal. Waxaanu soo degay hotelkan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kadors Cardorsi miya saasaa la yidhaahdaa. Wuxuu saaran yahay wadada laamiga. Ismaan lahayn runtii meeshan aad heli doontaa. Halkaasaan ku camp garaystay anigii mootadeyda. Of course dadyo kaloo aad iyo aad u badan oo ayagana camp garaysanaya ayaa halkan ku sugan. Ilaa halkaas hotelkan runtii aad iyo aad buu u qurxan yahay. Halkan waxaad ka arkaysaa buurihii cadceediyo sii dhacaysa. Wuxuu leeyahay view aad iyo aad u qurux badan. Marka I think this is one of the best places abid aan ku camp garaysanayo. Halkan ka mid ahaan u maleeya. Saaxiib yaal, maanta waxaan soo cover garaynay 396 kilometer.
So basically 400 oo kilometer labada maalin waxaan bartay 400 oo kilometer oo la cover garaynaya. Waxaan idii hayaa labo, waxaan idii hayaa war farxad leh iyo war aan I don't know sida noqon doono, ma aqaano. Kow horta warka farxad kale, magaalada Cape Town ee, saaxiib yaal, waxay inoo jirtaa 170 kilometer. Of course socdaalkan ee maanta keena ku xigo waynu tegi doonaa oo si toos ah ayaynu tegi doonaa magaalada Cape Town. Warka aan ku yaro farxin waxaa weeyaan waxaa haysto wax la yiraahdo mechanical problem, technical problem. Mootadana way halawsan tahay. Kow horta ma jirto wax la yiraahdo back brake, dhan ma shaqaynayo. Brake diskigi wuu dhammaaday, marka waa ka saaray isaga dhanbo. So we don't have a back brake. I don't know saan ku manage garan doono, ma aqaana. Midda labaade, chainkeena aad iyo aad buu loose u noqday. Birihii meelihii laga adkeynaya dhan waa dhammaadeen. Marka we really have a challenge. Labadaa ciladood ayayna haysato. Marka finally waxaynu tegi doonaa magaalada Cape Town. Cadceedii baa sii dhacaysa, saaxiibyaal. Waxaan doonayaa inaan tusiyo drone clip. Muuqaalkan maanta halkan aan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga iyo socdaalkan socdaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii fiisada ugu matay daqiiqad u mariyey muuqaalkan. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama.
Indhihii daalay ku doonayaayo, aniguna daraada indhihii daalay nafta ku diyaare dadka kaan ka doortay. Hadmaan, hadmaan,
Hadman dadabgelaynaa, hadman, hadman,
hadmaan dadabgelaynaa.
Hadman, hadman, hadman dadabgelaynaa.